Iiraan waxay leedahay ilaa toddoba arrimood oo ah dhibcaha istaraatiijiga ee horumarka u keenaya dagaalkana waa point u galaya inay laga guuleysan karin oo ay guuleysanayso amba lala heshiin doono, saa sheegi doono. Number one maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa asabru alistraatiiji. Iiraaniyiintu waxay leeyihin waxa dhahdo way sabraan, laakiin waa sabir istaraatiijiya. Iminka waxaa la isweydiinayaa, markii ugu horreysay waxay isticmaaleen sawaariikh, waxay tuureen 150, iminkana waxay tuuraan toddoba hal shan hal. Israa'iil waxay tirahdaa hubkii hee waan ka badhinay, waxay tuuraan bay leeyihiin. Laakiin iyaku maxaa loo waxay leeyihin waxaan ugu talagalnay annagu dagaal dheer inaan geli doono. Hubkii maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa kayd, kolba inta loo baahan yaan isticmaalaynaa. Walidaalika waxaa la wuxuu soo maray dagaalka markay dagaalka galayeen saddex jaran jaro. Markii hore waxay isticmaaleen kamiya, hub badan, tawaariikh badan. Markii waxay isticmaaleen kamiya nawciya, hub badan oo laakiin quality leh oo maarata taya leh. Iminkana waxay isticmaalaan hub taya leh oo yar yar laakiin taya leh. Toddobaha bay tuureen, toddobadii meesha ku talagalay ku dhaceen, midna lama qaban. Fataax kala dhacdo meelo ugu talagalay ku dhacay. Marka maxay ku talagaleen saas? Waxay leeyihiin sabir istaraatiiji. Waxay leeyihin dagaal hadduu dheeraado sidii kii Ciraaq, hadduu dagaalku maaragtay uu noqdo ku ballaadhan, waxaa jira inuu dheeraado waqtiga ama inuu ballaadho oo bariga dhexoo dhan gaadho. Ku talagal dagaalkaas oo wada isticmaalin waxaad heshatid. Marka sabir istaraatiiji leeyihin. Waxa u ah waxyaalada pointka ee anfacaya waxaa ka mid a dhulka juqraafiga ballaadhan. Waad og tahay Afghanistan waxyaalada loo guuleysan kari muxuu ahaa? Dhulka ballaadhan iyo dhulka adag. Iyagu waxay leeyihiin dhul ballaadhan oo adag meelaha qaar. Dagaalka waxaa la filayaa iminka inuu isku bedelaba dagaal xataa magaalada laisku dhex diraro waddanka dhexdiisa.
Ay ciidan soo geliyaan.
Ciidan soo geliyaan iyo Maraykanka Israa'iil soo galaan, laakiin kuwana isku bedelaan sidii Afghanistan, hadhow toole baasho ay faraha ka baxdo. Marka ilaa iyo sinoroyaadka way dhigeen, maxaa yeelay masaaxadda juqraafiga gargaaraya. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxay leeyihiin mukhaabaraad iyaguba aan yarayn ay ku leeyihin hagee wadanada Carabta iyo Israa'iil gudaheeda. Walidaalika Israa'iil meelahay garaacayaan iminka waxay garaaceen macadka Weizmann la dhahdo ee cilmi baarista, way dhulkay ku tirtireen, meeshii mukhaabaraadka way tirtireen. Wadanka dhan waxay ka hayaan war yaa usoo diraya mukhaabaraad gudaha fadhiya oo ay lacag siiyaan. Marka mukhaabaraad iyakuna ay ku leeyihiin awoodday ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid a inay leeyihiin wakiilo wadano badan oo fadhiya, awood weli may isticmaalin, lakin hadduu socdo way isticmaalayaan baa. Qaar wadaadaha qoraya, wadaad aan jecel Bakaar baad wuxuu qoraya, away kuwii Iiraaniyiintu ay taabsan jireen Carabta leynayay, maxay ku dhaqaaqi laayihiin? Taabsigu waa taabsi istaraatiiji ah, weli may taaban, waqtigay dhaqaaqayeen ma gaadhin, laakiin waa loogu talagalay maalinta inay dhaqaaqaan Xisbullah iyo Ciraaq iyo Suur baashi maxaan oranaya Yaman iyo kullu maalin bay dhaqaaqayaan loogu talagalay. Waxaa ka mid ah awoodda ay leeyihin sawaariikhda. Sawaariikhdoodu waa high weeyaan. Weli waxay la sheegay inay isticmaaleen lix nooc oo sawaariikh weli aan taabsan baa jirta. Waxaa jira quwadda badda. Quwadda badda waa quwadda koowaad ee bariga dhexe weeyaan, weli may taabsan, may isticmaalin. Waxaa ka mid ah fikradda ay haystaan qolada Iiraaniyiintu waa fikrad ku xudidaysatay waddanka weeyaan, bal ilaa dibadda taalla oo haddii xitaa laga adkaado dib u soo kacaysa. Marka fikraddii waa la abuuray, fikratu dawla, fikratu shiicadan iyo maaragtay itnaa cashariyadan iyo waxani waxay noqotay madhab siyaasi hadeeto ideoloji siyaasi ah. Marka maaha baal hore u baaba'aysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa awoodda ay leedahay dalka.